Adi wajigaa ka muuqata, waxaa u maleeyaa hore xaas iyo wax ma usoo yeelan sooma? Xaas iyo waxaas hore ma usoo yeelan?
Xaasaa leh, xaasaa leh.
Xaas maa leed? Iga daahe.
Xaasaa leh.
Dirisle Cabdi, xilligan la joogo xiriir ma leedahay?
Xiriir kee waaya? Laakiin xiriir.
Xiriir jeceel ama inaa qof xiriir wadaagtaan ama something nolol.
Haa, gabar aan leem ku sheega magaceeda.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaama dhammaantiin asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aad ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan nag daawanaysin waa channelka Yaxyaantar. Ilaahay markaas maanta muuqaalku wuu ka duwaya kii hore 300%. Halkan waxaa joogto atrishan waxba laga qaban karin, Baara on the beat. Ilaahay markaas, welcome.
Thank you.
Waa waray, thank you. Sidoo kale halkan waxaa joogto Mustalifa, the one and only lajamad ayadana aan caadi ahayn. Welcome.
Thank you.
Oh my God, waxaa jira oo kaleeto barnaamijka asxaab shan qofood gaarayso. Halkan labadooda joogo shan qofood. Waa barnaamijkii kala bax dooqaaga ahaa. Keliya hal mid ii sameeya dhanka commentiga. Waxaa qiyaastaa Mustalifo qofka dooqeeda oo noqon doono iyo Baaro qofka dooqeeda noqon doono. Waxaa laga yaabaa labadooda xataa inay isku dooq noqdaan. Ilaahay amarkiis, barnaamijka waxaa ku duubaynaa Milgo, magaalada Nairobi. Ilaahay amarkiis, kusoo dhawaada. Dhanka kaamirada waxaa si fiican uga shaqeeyey my brother Deeq Darajo. Waxaa leeyahay adigana aad u mahadsan tahay. Ma raba inaan ku fogaado barnaamijkeena bilaabeynaa. Diyaaratiin sooma? Waayahay, microfonka waxaa ku wareejinaa Baaraho. Qofka ugu horeeyo soo istaag.
Soo dhawow marka hore.
Waa dhawaaya.
Magaca?
Ibrahim.
Ibrahim, wow. Ibrahim, su-aalaha ku weydiinaa.
Okay.
Horta number one, reer ma leedahay ama ma soo martay?
Reer ma leedahay? Luuqad kale oo aqaanaayo.
Maya, yacni nin reer waxaaba mataqaanaa wax walba adig kuu gaara waa soo mogid yacni.
Family ma leedahay? Family aniga ka dhashtay mase inaa xaas ma leedahay? Camal.
Family iyo reer isku mid le waay.
Family dhulka maan ka dhashtay waaye. Family reer isku mid ah maxaa la dhahaa?
Okay, xaas maa leedahay?
Xaas ma lihi. Doob ah.
Doob?
Ah.
Subxaan Allah.
Doob, subxaan Allah ya.
Misaarada.
Doob lagu subxaan Allah waa soo baxday.
Okay, way waa la wareejiyo microfonka.
Soo dhawo horta, barasho wanaagsan. Magacaaga?
Buskud aa la dhahaa.
Buskud?
Ah.
Maasha Allah, waa ku buskud laadahay. Hore xaas ama nolol muusoo samaysatay?
Wallahi saafila ilika ani horta mustaqbalka hore ma weydiinaysa mash hadda taagan ay weydiinaysa.
Mustaqbal hore muusoo samaysay?
Aniga?
Ha.
See kula taadi?
See anila tahay iska daa, see adig kula taala rabaa.
Saa ii weydiisaa kaala hadlooyahay. See kula taadi? Hore mustaqbal ma soo samaysata midina?
Aboo, iska fadhiisaba, quruxdaada wax lagu khasaaro waaye.
Filina geetay.
May, horaa wadaa.
Hara geetay.
Asalaamu calaykum.
Abosete.
Oo fiicana setin.
Maasha Allah, magaca?
Asmar.
Asmar, wow, magacay adi waa isleediin.
Zaid.
Adi wajigaa ka muuqata, waxaa u maleeyaa hore xaas iyo wax ma usoo yeelan sooma? Xaas iyo waxaas hore ma usoo yeelan?
Xaasaa leh, xaasaa leh.
Xaas maa leed? Iga daahe.
Xaasaa leh. Ama dooro.
Waxaa la taqaanaa, don't judge a book by its cover.
Okay.
Ya muuqaal ahaantaa markuu la arko ma loo maleynaa, laakiin maasha Allah.
Masha Allah.
Xaasil isku fiicno.
Barasho wanaagsan, Asmaraa dhahdaa mo?
Barasho wanaagsan haa tilso.
Wow, maasha Allah, saa u labsan tahay, qaabkaada waa ka helay.
Waa mahadsantahay.
But maadaama xaas leedahay, sorry.
Koraa fiirinaa miyaa kor?
Waaya, next, next, qofka xiga.
Soo dhow tali.
Waa dhawa.
Magaca?
Ismaaciil.
Ismaaciil, maasha Allah. Ismaaciil, su-aal yaraa ku weydiinaa.
Ku soco.
Maadaama aa ku dooranayo ama yacni qofka aad dooranayo aad tahay meesha u taagantahay, horta number one waxaan rabaa inaan ogaado waxa aa qabato.
Waxaanay qabtaa?
For a living, yeah.
Oo qabasho noocee marka?
Like for a living, qofka wuxuu qabtaa mahanoo shaqo hadday tahay, qofka noloshiisa lacan siduu isku maareeyo.
Wallaahi noloshii alxamdulilah way maaraysan tahay.
Way maaraysan tahay?
Haa.
Maasha Allah.
Waa noolaa ku faraxsanahay oo aada u maaraysan.
Qof macquula u egtahay.
Barasho wanaagsan, Ismaaciilaa dhahday.
Barasho wanaagsan.
Okay, da'daad ma ku weydiin karaa?
Da'deeda?
Ah.
Si fiican.
Meeqa sana jirtaa?
25 sano.
Qof weynaa taa, laakiin been maxaa kugu kalif karo?
Wallaahi waqtigaa dhalaada ma ila joogtay.
Gar iyo gafuuraa leedahay laakiin.
Gari gafuurka gacanta awrgiga taa uu leeyahay, qof walba uu leeyahay.
Okay, waa mahadsan tahay, ma ka helin.
Thank you.
Okay, qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Buu magacaaga?
Hanad. Magacaada?
Maasha Allah.
Sidoo kale.
Hanad, xaas maa leedahay?
Aniga?
Ya.
Maya, laakiin hadda ku hami weynaa.
Waa ku hami weyntahay?
Ah.
Maasha Allah, Ilaaha kuu rumeeyo.
Aamiin.
Wow, magacaaga?
Hanad.
Hanad, laakiin wejigaaga iyo codkaaga mis lahanay.
Wejigeyga?
Haa.
Waa liigu talagala, wax liigu talagala dhaxalka aabeyga haystaa.
Mise hoos u baxaa taa boowe?
Maya, dhaxalka aabeyga haystaa, codkayga daartu kuu dhiibaa.
Waaw, xiriir ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Inaan kula samey diyaar mu tahay?
Waa dabcan.
Soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa.
Thank you.
Sidoo kale.
Waayahay, next.
Soo dhawo, Master Dirisle.
Waa dhawe, maxaa haysaa?
Maasha Allah, seete?
Aad kugu fiican walaa, maasha Allah. Warisi?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Ay, maxaa inoo haysaa caawa?
Maxaa wax badanayana, maxaa haysaaday?
Ani adaa ku hayaaye, anaa ku arkaaye, wax kale ma haye.
Ani mikrofoonka le waxba ma hayo kaleeto.
Sax. Waxa ay weydiisay maa garan weyday ya?
Waxaa ku weydiiyaa garan lahaa.
Anaa wax ku weydiinaya marka.
Niweydii.
Markaasaa i eegtay, oday lagu dakhrim kara ma kula ekayo?
Ya, nin dheer waxaa waaye, waa ka hadal ma lahan.
Aada u mahadsan tahay. Gabadhaa ku ag fadhida u dhiib bal.
Wow, Dirisle Cabdi, magacaaga in la ii sheego muhiim maaha.
Caawa waxaa kuu macnaynaa Mustaliif Idriisle Cabdi aa kuu macnaynaa. Midiida waay, midiide manaa dadka waagii hore way la yaabaneen wagta xaw ka imaada waxaan, laakiin adaa kuu macnaynaa, adaa kugu talagalay.
Hay.
Midiida waay marka soo maxaa Ani maxaa wax ku diidaa?
Madiidaaba tahabo. Okay.
Waxba iska rabaa.
Dirisle Cabdi, xilligan la joogo xiriir ma leedahay?
Xiriir kee waaya? Laakiin xiriir
Xiriir jecel ama inaad qof xiriir wadaagtaan ama something nolol.
Haa, gabadha leem ku sheega magaceeda.
Haa.
Mustaliifa.
Way daaweysa, khalaas, waa iska aamusay, waa fadhiisan kartaa.
Dhidaa marka.
Magacdaha ka
Aad iyo aad waxaa aragteen Baaro iyo weliba Mustalifa oo su-aal weydiina. Waxa aan naftarkeyga ila ekeed xoogaa inay maskin yihiin, maadaama barnaamijka uu hadda ugu horeeyo. Yani su-aalahooda aad u gaabnaa. Halkaa waxaa joogo waa shan qofood. Shanta qofood oo hadda su-aalaha weydiinayseen, shantooda labadiina waxaa laydinka rabaa qofba dooqiisa inaan aragno. Shantan qofood ee horteena taagan waxaa kaa rabaa inaa hal qof dooratid. Sababta aad ku dooratana waa ii sheegaysaa. Mustalifo sidoo kale ayadana waxaa ka rabaa hal qof inaad doorato, sababtana way ii sheegaysaa. Okay, Baara, soo dhow.
Laba ma laga dhigi karaa?
Ya.
May, laba ma isku qaanay dhan.
Plan B, plan A.
Ay, okay, shantooda mid dooro aad iyo aad.
Dirbisaar dheelahay.
Okay.
Okay, yaa dooranaysaa? Waa kuma dooqaayo?
Wiilka Dirsul ku xooga magaciisa muxuu dhahay? Igu soo celi hal mar.
Buskud.
Buskud.
Buskuda doorto. Okay.
Buskudaaba doortaba.
Maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay nimanka maaragta oo boodboodka badan inay iska waalwaalaan maaragta, inaa dejiyaa jeclaabo.
Waa ware.
Waa soo edbinaano.
Ay, okay, u dhiib hal mar. Mustalifo, Mustalifo, adigana.
Walaa horta wiilasha meesha taagan ma kala dhacaan, kulli way qurux badan yihiin, way shidan yihiin. Wiil horta xaaslaa ku jira, xaaslin oo meesha imaada ani waa ka xumahay, because inuu isaga baxaa fiican oo naagtiisa saacan lugaha u riixo. Wiil kaleeto, maasha Allah, wiil qurux badan oo isagana cod leh waaye. Wiilkan kaleeto, maasha Allah, isagana ma ka dhaco. Dumaashigan sidoo kale wuu shidan yahay. Dee waa calaamad saaran, moogtahay, balse waxaa aadni doortay.
Haddaa waa u dooran kartaa haddaa
No, waa la dooran karaa, laakiin ayagoo meesha wiiladooda taagan inaad jaamis ka dhigna ma qurux badno. Idrisla Cabdi aad doortaani.
Waa ware. Okay, ii dhiib microphone-ka. Waayahay, maadaama hal mar raalli ahaada, maadaama Dirisle iyo Buskud ay guuleysteen, saddexdiina bal fikirkiina ka dhiibta, sidee u aragtaan?
Wallaahi waa soo dhaweynaa, ani fikirkaas aad u soo dhaweynaa.
Yacni maadaama lagu dooran waayo, maxaa ka leedahay?
Maadaama lii dooro waayo, aad baa isugu qanacsanaa in lii dooro waayo.
Okay, next, next, next. Aye.
Horta aad aa ugu mahadsantihiin. Anoo xaaslaa inaad difaac sii gelisiin, ma fahamte?
Aye.
Marka soo dhawaadaan leeyahay.
Waaya, next.
Maadaama ay doori weyseen, naag baa ay jirta ay qaadanayso.
Ha. Wow.
Meeshaan jirta commentiga dhexdiisa, commentiga soo wada doorta.
Okay.
Nin shidanaha igu soo baxa.
Waayahay. Okay, waayahay, hadda waxaa microfonka u gudbisaan labada guulaystayaal ee Buskud iyo weliba Dirisle Cabdi. Soo dhawaada.
Mustalifa aan waa ogaaday marka hore mise ka rabto, maxaa rabtaa inaan u sheego?
Ya.
Mustalifa ogaada. Ah, Marka maxaa la leedahaa, microphone ma haystaa iyada?
Okay. Ah, waa kana.
Mustalifa markaa lahayd quruxda maxaa ka wadaada? Qurux maa nagu dooranaysa? Qurux Maxaa
No. Maadaama wiilasha oo aad kaa dooranayo damageka ka ilaalinaye, waa sii kalin garaynaya, fahmaysaa inay xumeen oo wiilal mustaqbal le ay yihiin oo laakiin waqtigii iyo waayihii halkaa dhigay.
Adi qofaa niyadooda ilaalinaysaa miya?
Niyaddooda ilaalinayaa.
Caadi, laakiin macnaha waxaan yara diiday quruxda, macnaha marka qurux la iga dooyay waxbaa yara kala duwanaanay, moogta.
Micnaha maseer isbaag miya?
Ani dee.
Indhaha isku qaqaban meesha YouTube-kaaga maahane, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Iyadoo YouTube-kayga ahayn ay dooratay moo?
Yes.
Waa ku faraxsaneen taa marka.
Sidoo kalete.
Waayahay, Buskud, adigana?
Wallahi hadal ay ka dhawaajisaa jirta dadka oo boboodka badan iyo saan iyo si loo dejiya aqaana, ma fahanti. Macallin dugsi aan jirto waa kaa sugaa jawaabtaas. Waa mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Aad iyo aad ogmaasiin dabashada barnaamijkan muuqaalkeena intaasoo ka egyaatay. Kulanti dambe oo xiisiya xamaasad leh, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.